Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga yaabo inuu xilka iska casilo. Waxaa soo shaac baxaya qorshe in muddo ah la qarinayay oo ku saabsan midow cusub oo dhexmaraya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo uu dusha ka riixayo dalka markaasi Mareykanka. Qorshahan ayaa waxaa qayb ka ah Midowga Afrika, Midowga Yurub, Ethiopia iyo dalka Jabuuti. Waxaana ujeedku yahay in la helo qorshe ay dib hal dal ugu noqon lahaayeen Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee markaasi la baxay Somaliland. Waxaana madaxweyne ka noqonaya madaxweynaha ka socda Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare ka socda Koonfurta Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo qorshahan bilaabay kadib kulankii uu isugu keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa hadda xilka ku wareejiyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo lagu wado inay magaalada Jabuuti isugu tagaan toddobaadka soo socda wufuud kala duwan oo culus. Waxaa magaalada Jabuuti tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga yaabo inuu xilka iska casilo. Waxaa soo shaac baxaya qorshe in muddo ah la qarinayay oo ku saabsan midow cusub oo dhexmaraya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo uu dusha ka riixayo dalka markaasi Mareykanka. Qorshahan ayaa waxaa qayb ka ah Midowga Afrika, Midowga Yurub, Ethiopia iyo dalka Jabuuti. Waxaana ujeedku yahay in la helo qorshe ay dib hal dal ugu noqon lahaayeen Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee lala baxay Somaliland, ee markaasi la baxay Somaliland. Waxaana madaxweyne ka noqonaya madaxweynaha ka socda Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaare ka socda Koonfurta Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo qorshahan bilaabay kadib kulankii uu isugu keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa hadda xilka ku wareejiyay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo lagu wado inay magaalada Jabuuti isugu tagaan toddobaadka soo socda wufuud kala duwan oo culus. Waxaa magaalada Jabuuti tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wufuud culus oo la socda, iyadoo ay sidoo kale qayb ka yihiin dalal fara badan iyo Midowga Afrika. Haddii qorshahan lagu guuleysto, waxaa la filayaa inuu xilka iska casilo madaxweyne Farmaajo oo bilo dhowr ah xilka uga haray, waxaana muddo ilaa iyo 2 sano ah la dhisi doonaa xukuumad uu madax ka yahay madaxweynaha Somaliland, ra'iisul wasaarena ka yahay Xasan markaasi Cali Kheyre. Waxaa muddo ilaa 2 sano ah la dhisi doonaa xukuumad uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Somaliland, ra'iisul wasaarena uu ka yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo qorshahan si hoose ku socday muddo sanad ka badan, hadda wuxuu hadda soo gaaray heerkii ugu sarreeyay, waxaana si toos ah u taageeraysa dowladda Mareykanka. Intaynu warbixintan ka duwan aan dib isugula kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.